Maamulka dowladda hoose ee degmada Axmed Dhagax oo uu horkacayo guddoomiyaha degmadaasi ayaa xaafadda Masallaha Galbeed ee degmadaasi ka bilaabay barnaynta waddooyin xidhnaa oo ay qayb ka ahaayeen duminta seesaska iyo dayrarka sida sharci darrada looga dhisay qaar ka mid a waddooyinka xaafadda Masallaha Galbeed ee degmada Axmed Dhagax. Guddoomiyaha degmada Axmed Dhagax, Maxamed Daawuud Cige, waxaana uu ka warramay howlgallada joogtada ah ee degmada Axmed Dhagax laga fuliyo guud ahaan xaafadaha kala duwan ee ay ka kooban tahay.
Waxaynu maanta joognaa waa Masallaha. Wiiggii hore iyo wiiggan iyo wiigaga soo socda insha Allah waan ku jiri doonnaa. Waxaanu halkan fariin uga diraynaa dadweynaha degan xaafaddan Masallaha. Waxaynu ku jirnaa wadda bannayntii ayaynu ku jirnaa wiiggan iyo wiiggii horeba. Waxaynu doonaynaa xaafaddan Masalluhu quruxdii iyo bilicdii iyo sumcaddii ay lahayd inay soo laabato, ay soo noqoto. Waddo kastoo xidhan waynu furaynaa. Waxaad arkaysaan waddada imka cagafta ku jirto iyo tii hore ay ku jirtay waa xidhnaayeen. Dadka xaafaddu waxay noo sheegeen in meeshan iminka cagafta ay ku jirto ay tuugta iyo qashinka iyo wax walba muxuu ahaaye la geliyo oo aanay habeenkii aanay cidmarin. Waxaan leenahay saasaynu wada bannaynaynaa. Meelaha kale ee seesaskaanu soo duminay iyo dayrarka waddooyinka xidhay ee aanu duminayna waxaanu ballan qaadaynaa, kuwaana waanu duminay, kuwaa soo socda waanu duminaa. Wax kastoo waddada laga dhistay waanu ka qaadayna, waanu duminaynaa. Waxaan leenahay dadka waddooyinka aynu wada ilaalino, si wada jir aynu wada ilaalino, inagoo gacmaha haysaysana aynu ilaalino. Dowladda hoose oo keliya ilaalin kari mayso waddada haddaanay dadku aanay nala shaqayn. Waxay noqonaysaa dhib iyo mushkilad bay noqonaysaa in la ilaaliyaa. Waxaan leenahay waddooyinka yaan la dhisin, waddooyinka aynu wada ilaashano, waynu wada leenahay, dadkoo dhan baa wadale, cid gaaray si gaara uma leh. Taasi waa xagga wada banaynta. Xagga dhisitaankooga insha Allah waynu ku jirnaa. Muxuu ahaayey, cashuurta yar aynu iska ururino ayaa wax lagu qabanaya. Cashuurtana aynu soo bixino, waddooyinka markaynu soo wada furno waxaa ku xiga iyadana in laamiyadiina la dhigo.
Waxaan halkan fariin uga dirayaa dadweynaha degan xaafaddan Axmed Dhagax. Waxaan leeyahay gacmo wadajir bay wax ku qabtaana, ha lala shaqeeyo maamulka cusub, halana soo dhoweeyo. Nin walbaba waad garanaysaa seeskaagu halkuu ahaa iyo dhagaxa gurigaaga hortiisa yaalee waddada jaraya ha laga qaado, cashuurtana si fiican ha laysaga bixiyo. Haddii aynan cashuurta bixinin, cid waxba inoo qaban mayso. Haddaynu cashuurta bixinno, dadka waynu la xisaabtami karaynaa, laakiin iyadoo 10 sano cashuur lagugu leeyahay, maxaad kula xisaabtami dadka?
Maayarka caasimaddu wixii uu ballan qaaday durba wax badan baa fulay, waxqabad badan baa la arkaa. Isagoo muddo 4 bilooda meelaha jooga, ballanqaadkiisii wax badan baa fulay. Sidoo kale iyaduna waxaa aad u shaqaynaya guddoomiyaha iyaga degmada Axmed Dhagax, Maxamed Daawud, oo isagana iyo maamulkiisaba u mahad celinayno. Waxaan leeyahay dadweynaha caasimadda ku nool iyo gaar ahaan kuwa degmada Axmed Dhagaxba, haddaynaan innagu cashuurta bixin, suurtagal maaha maayarka iyo golihiisa deegaanka cusub ee la doortay iyagoo lacag ay waddooyinka inoogu banneeyaan sita maynaan dooran, laakiin waxay inoo ballan qaadeen inay cashuurteenna wax inoogu qabtaan oonay corruption iyo musuq maasuqna yeelan. Iyagu toodii way hirgeliyeen, teennii baa inagu hadhay.
Xamse Qurbaani, warbaahinta qaranka Somaliland, Hargeysa.